Assalaamu calaykum asxaabta, waa ogahay muddo wax ma soo dhigin YouTube-ka ku dhawaan 3 usbuuc. Sababtana waa iska fahmi kartiin, waa dhibaatooyinka qabsan kara qof walba bini'aadam noloshiisa intuu nool yahay. Waxaana kaloo niisii sheegaya dhibaato yar inay jirta dhanka channelka, waana in fiidiyoda hore uu soo dhigay aan laga samey karin wax lacag ah. Midaasna xoogaa saameyn ay ugu yeelato, waana ogtahay anime copyrightkiisa iska badan. Waxaana ka xumayaan ku khasbanaan doonaa fiidiyoda hore oo dhan channelka inaan ka bixiyo. Badelkeeda animiyada hore waa sii wadi doonaa, waxaana la imaan doonaa edit cusub iyo qaab cusub oo kii hore ka fiican. Fiidiyoyadoo dhan channelkan waxaa ka bixi doonaa laga bilaabo maalinta ka dambeysa maalinta biri ee hadda waa soo daaban kartaa. Anime ugu horeysa soo dhammaystiri doona wuxuu noqon doonaa Classroom of Assassination, mase saa u taqaaniin fasalka dilayaasha. Maanta laga bilaabana waxaa juhdiga iyo waqtiga geli doonaa saa animiyada jeceshihiin anigu soo dejiyo. Listiga hadda waxaa igu jira animiye aad u xiiso badan sida animiga cusub Kaiju Number 8, Demon Slayer, My Hero Academy, Hunter x Hunter, Bleach. Haylowin laga yaabaa inaad soo khulaasay animiyada Big Three sida Naruto, Bleach iyo One Piece mise Akame ga Kill. Waa ogaa animiyadan dhan waqtiga qaadan doonaan, laakiin marka hore isku ogolaan animiyadiina hadda noo socda inaan dhammaystirano. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinaa maadaama ay gaarsiiseen 6000 oo walaal. Maxaa yeele marka ugu dambeysa video soo dhigaya waxaa wada maraynaa 4000 oo walaal. Waxaana mar dhow mase maalin u rajaynaa hadaa meel sar wada gaarin inaan furo doono YouTube cusub, kaas oo kusoo khulaasay doono filimada superheroes sida filimada Marvel mase filimada DC. Waxaaba laga yaabaa inaan kusoo khulaasay musalsalada serieska. Marka waxaa idinka dalbanaya inaad commentska la wadaagtiin fikradihiina. Hani iloowin inaa zaaid idin jeclo la'aantiina aana wax ahayn. Enemigiina waxaa soo dhigi doona waqtiga ugu dhow insha Allah.